Wallaahi celebration oo adi aad iyo aad mana sameyn, uun guriga ku koobnaa. TV-ga daawanayna, waxaa u sugayna bo see tahay.
Waa Sawda Cabduqaadir Cali Mire oo kaalinta labaad ka gashay ardaydii imtixaanaadka dowliga ah ee sana dugsiyeedka 2018 2019 kusoo gudbay, oo tiradoodu ahayd 22,499 arday, oo la mid ah in 77% ay soo gudbeen ardayda gashay imtixaanaadka dowliga ah. 10,850 gabdhood ayaa imtixaanaadka galay, waxaana keliya guulaystay 8,162 gabdhood. Sawdana waxay noqotay gabadha keliya ee kaalinta labaad gashay 10-ka arday ee ugu horeysa imtixaanaadka, oo sagaal ka mid ay noqdeen wiilal. Hooyo Xaliimo Nuur oo ah hooyada Sawda oo aan kula kulmay xarunta iskuulka ayaa iiga sheekaysay xaaladaha ay soo martay waxbarashada Sawda iyo sidii ay ugu dadaali jirtay, ayadoo dhabarka u dhigatay marxalado adag oo sababi karay inay ka harto waxbarashada, balse aysan u hakan.
Waa dareemi kartaa meesha aan deganahay, xaafad fog waaye, magaalada ka fog oo Garas Baalee la yiraa. Baabuuraan soo saari jirnay, checkpointiyo badan ay soo mari jirtay, qarash badanna waa nooga bixi jiray. Marka saasay tahayna Ilaahay waa noo fududay, alxamdulilah. Kaalintii aan rajeynaynana gabadheena way gashay. Waa ku dadaalaynay, macalin tuition aan u qabanay, guriga waa lagu dhisaayey, gelina waxbay baranaysay, gelinka galabtiina guriga iga saaciideyn jirtay, habeenkiina tuition ay dhigi jirtay.
Higsigeeda waxbarasho waa mid fog, waxaana hadda u bilaabanaya waddo kale oo cusub. Waxa ay ila wadaagtay Sawda in rajadeedu ay tahay inay heer sare ka gaarto cilmiga ay doonayso in ay barato, kaa oo ay u dooratay marxaladaha dalka ka jira iyo samita bixintiisa, iyo in ay aqoonteeda ku caawiso dadka taagta yar.
Medicineka wallahi waxaa ku jeclaaday horta gabar ahaan markii la dhaho medicina u fiican. Haddana waxaan kusii doortay inaan caawiyo dadka, maxaan dhahaa, bulshada Soomaaliyeed ee idil, dadka duruufeysan, dadka aan lacagta aan awoodin inaan caawiyo.
Maamula ku-xigeenka iskuulka Macalin Cadow Abshir Tahliil Guure ayaa ii sheegay in Sawda ay ahayd ardayd ixtiraam iyo wanaag kula dhaqmi jirtay macalimiinta iyo ardayda ay iskuulka wada dhiganayeen, taasina waxay furo u noqotay in yoolkeeda ay gaarto.
Iskuulka horta kaalmaha fasalo badanaa iskuulka dhigto. Waxaa la sameeyaa ardayda kaalimaha koowaad kale oo abaalmarino oo ay ku farxaan la siiyaa. Kan ugu sarreeyana sanadkaas dhan lacag la'aan ku dhigtaa, isagoo abaalmarintiisa gaarkaan la siinaayo, laakiin sanadkaas wax lacaga oo waalid la weydiinaya ma lahan. Sawdo waxaa ka mid ahayd ardayda sanad haddaysan ku dhigin sanadka lacag la'aan ku dhigtaan, oo kaalinta koowaad cidna uusan kaga daba hadlin. Ardaydana hadda waxaa waaye qaarna way tartamaan oo waxay u tartamaan yaase iskuulkan fasalkan qof kaa sareen. Sawdo waxay ahayd ardayda mar walba niyadda ku haayo in cidna aysan ka sare marin. Haddana waxaa ka rajeynaya inta waxbarashadeeda ka dhiman sida ay ku socotay inay ku socoto, waana aqoontii iyo kartidii bay leedahay.
Sawda Cabduqaadir Cali Mire ayaa dardaaran la wadaagtay ardayda sanadkan fadhiisanaya fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare, gaar ahaana gabdhaha, iyada oo dhex taagan qolkii muddada halka sano ahayd ay wax ku soo baranaysay.
Horta waxaan leeyahay gabdhaha oo sanadka haddeer iga dambeeyeen oo hadda noqon doonaan insha Allah form 4, waxaan leeyahay ku dadaala waxbarashadiina. Aniga waxaa soo bixinay juhdi badan. Haddaa fasalka oo form 4 oo idil ah ka wada hadlo, ma ahan class u baahan in lagu cayaaro iyo waxaas. Wuxuu u baahan yahay in la dadaalo oo wax la akhriyo.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay siinayso 10-ka arday ee kaalmaha ugu horeeya galay waxbarasho lacag la'aan ah, ayadoo laga siin doono gudaha dalka ama dalalka dibadda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.